Idin salaamay dhammaan asxaabta meesha wada joogto. Niyahow, horta meeshaan waxa waaye waa lagu wada ceeboobay. Anigu jaraa'ilka baan ka akhristay, Jarmalkan ku hadlaa. Niyahow, taariikhda haddii aynu dib aan u raacno, waxaa ku qoran ninkan Kabtan Ayuub la dhahayo 2017-dii inuu magangeliyo uu weydiistay. Waxyaabaha magangelyada uu ku weydiistana waxaa weeyaan inuu wadanka Soomaaliya uu kasoo jeedo, cabasho badan iyo halis inuu ku jiro iyo gar iyo yacni nabadgelyo inuu u baahan yahay ayay ahayd. Kow. Tan labaad, waxaa kusoo xigto 2022-kii, taariikhdan dib raacayna, 22-kii, videogan Baxarka Geliye ayaa maxuu ahayd to public asaga gacantiisa kusoo dhigay social media oo dhahayo: "Hala istaagoy, hala yaalay, dadka guryaha ha laga soo saaro, ninkii gurigiisa yacni idin baneyn waayo, ilbaabka idinka furanay, sajuudda ka toogta." Hadda fiiri, xaaraan ku qabsada ummadda Soomaaliyeed, sajuudda ka toogta waa ninkii ku dhawaaqay. Militiga uu yacni ama jabhadan oo dhisayeen, qof walba oo kasoo qayb galo. Hadda waa jaraa'ilka ee national TV-ga oo waxaa soo dhigay Jarmalka awood leeyahay, wuxuu u ballan qaadayaa 20,000 oo euro ama dollar ay tahay. Waxaana laga aruuriyey yacni jabhadan u taagan una dagaalamayso qabiilka oo ka dhashtay. Weliba qabiilkaas carabkan ku dhufanayaa, qabiilka Daarood Cismaan ayaa laga qaadayaa, diyaar u ah jabhadan in ay dhisaan. Okay, 2022-kii markii laga soo tegay, 2023-ka af keliya ma ahaynine, Captain Ayuub wuxuu aaday wadankii hooyo ayuu dib ugu noqday. Sawiradii, xabadii, hubkii, yani inuu frontiga uu taagnaay oo u dagaaltamaya mujaahid alcaptain Ayuub, taana waynu aragnay.
Jeneraal de, jeneraal Ayuub de.
Ah, general, thank you. Taasi waynu aragnay. Hadda dacwadan yaa dacweeye iyaase dacweyne, sheekadu ma taagno. Waxaan u malaynayaa dad badan ee u ololayo ina wadankii hooyana kasoo sheegteen inay halis ay yihiin, tageen ayagana ay ka tirsan yihiin dadka burburka iyo qabiilka iyo balaayada iyo qurunka ku haayo ee hogaaminayo ee haddana kana ficilka uu sameeyay. Warta taa lagu haysto waxa weeyaan waxa indheheena annaga aan ku wada aragnay. Soomaali haddaynu nahnay, reer Sheikh Isaaq, waxaan leeyahay horta waxaan moodaya inay horta doqomin ay yihiin oo fulaye ay yihiin, laakiin hadday istaageen ay dacweeyeen, waxaan leeyahay tusaale waaye, waa in lagu daba fiilaa. Waxaan usoo jeesanayaa marka qoladan Daarood Cusmaan la dhahayo. Walaalo, waxaan leeyahay gar iyo gardaro, ninkan wuxa oo ku dhacay waa cadaalad, wuxuuna dembi oo ka galay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu dembi ka galay qaranka Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya. Waayo dhibaato haddaa waddankaaga aad ka sheeganaysa, aad qaxooti aad dalbatay, inaad dib ugu laabto, adiguna aad yani aad tahay qof waddankii burburinayo, ummadna dhahayo sajuudda xabad ha loogu dhufto. In adeer macan magangeliyo ma geliyo waddankiina, haddii ay saas ay tahayna dib ayuu ugu noqonaya sida tooska ah. Ama soo khayliya oo ordo, waxaa leedihiin reer Isaaqa annaga la nahna diris oo isku ood baan nahnay. Weli waxa aan ku qoslay ya maxay dhahday, wan wasma naqaanaa. Okay, taasi horta waxa weeya sheeko kale, laakiin annagu haddii aynu nahnay ummadda kasoo jeedo reer koonfur, haddii aynu nahnay, dagaalkan shuquli shaqo kuma lihino. Annagu weli qarannimadaa nagu weyn, ama Daarood noqo ama Isaaq noqo, we don't care. Reer Shaaq waxaan leeyahay, haddii aad qarannimada idinku weyn tahay, dadnimada iyo Soomaalida magacaad wadatiin, dee waad difaacanaysiin. Shalayto waxaan igula eedeynaya inaa fuliyad aad tihiin, meelahaad ka qaqaylinayseen kowdhaha. Marka idin adeer waxaa idin leeyahay dooda sii wada, hoosan idin tegee, dad badanaa raba inay hadlaan. Aadan idin salaamay.
Xasan oo ma ku socdaa?
Haa, ku soco, waa la isku xigaa, ku xig Suldaan, ku xigso.
Okay.
Waxay sheegtoo dhan ka celi, ka hadal.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Kowdhe, horta arrinta labaan kala dhigayaa, soo waxa garata maaha.
Horta qof qaldamaa qabiil ma matalo. Qofkii ninka la yidhaaha Ayub Cabdirasaaq dacweeyena banaanku imaanaya. Soo waxa garata ma? Wax badan oo detailna waa la hayaa. Laakiin hal maa idiin sheegaya, anigu Isaaqoo dhanna ma maagayo, Isaaqna ma aflagaadaynayo. Ma fahanta? Aflagaada igama munda. Qabiil islaameed inaa aflagaadayana layguma soo korin. Soo waxa garata maaha? Laakiin hal mid baa idiin sheegayaa ya Ayuub Cabdirasaaq horta number one markuu imaanayay usoo bermudayn. Ayuub Cabdirasaaq isagoo dhaawaca oo dhaawacii dagaalkii Al-Shabaab ay suujii farmaal ay kusoo qaadeen kusoo dhaawacmay, saasuu ku yimi horta oo loo keenay.
Ku dhacay soo qabo Xasanow.
Markii la keenana meeshuu iska dhiibay, ama sharci hala siiyo ama yaan la siinin. Horta mido waa taas. Soo waxa garatay maaha? Midda kale, dad kale ha la isdacweeye. Dacwa hadday bilaabto qof ay u fiican tahay horta ma jirto. Kowdhe, hal qof ay u wanaagsan tahay ma jirto. Kullu
Shaashadda u garaaca gabadha qadkaa ka go'ay weeyaan.
Cidina maya, line baa soo galeen adeer.
Okay.
Nin walba qabiil uuna ahayn buu ku joogaa. Horta Soomaali waa isku wada joogtaa. Ma fahantay?
Inta badan dheh, 90% dheh.
Inta Majority-gu 95% waa isku qabiileen ahayn bay ku joogaan. Reerkan hadda reer Isaqxaaqo dhahaya Daarood hala dacweeye, kulli waxay ku wada joogaan inay Daarood yihiin. Soo waxa garata maaha? Whatever, Soomaali waa Soomaali, say u kala cunayaan ha u kala cunayaan. Anigu it's not big deal that. Laakiinse waxaan ii sheegayaa ninkii hadda meesha ka wa alaa maxaa ugu qornaa halyey la lahaa. Adeer, hal mid baan ku oranayaa: Kabta Ayub Cabdirasaaq ya dowladna Puntland buu leeyahay, qabiilna Daarood buu ka yahay, Majeerteen buu ka yahay, Maxamuud Saleebaan buu ka yahay. Ha ka yaabin intaas oo cada inay dhibaato gaarto. Anaa ku tusaya hadduu Alla yidhaahdo kuwii soo dacweeyey ciday rabaan ha ahaadeen Soomaali, ciday kale ilaahu may ina adeerka slaxmi u ahaado, in maxkamad inta la keeno la dacweeyo, iyaga xabsiga ay ku uraan. Anaa ku tusaya. Another one, joornaaladan gabadhan yaree joornaalka leh, anigu hadda idaacadda inta tago oo lacag yar siiyo waxaan rabaan qori karaa. Kabtan Ayuun hinaba ma una noqon burcabadeed, ma una noqon. Another one, hadda waxaa la lahaa Laascaanuu ka dagaalamay. Kabtan Ayuub Laascaana kama dagaalamay. Wuu tegey meesha, waa lagu soo dhaweeyey, qoryaha wuu isku sawiray, dadkiisa soo dhaweystay, laakiin dagaalka muuna qaybgelin. Laakiin meesha uu ka dagaalamay waa Calmiskaad iyo Boosaaso weeyaan. Calmiskaadna Al-Shabaab ku kala dagaalamaa. Taariikhdiisa dib u raaca, inuu Al-Shabaab la dagaalamo oo Al-Shabaab ay dhaawaceen ayuu Jarmal ku joogaa. Qabiilkiisa saxdana waa ku joogaa, qabiilkana xitaa kuma joogo. Inuu nin Majeerteen yahay, nin Cumar Maxamed yahay, nin ree Aadan yahay uu ku joogaa meesha la yiraahdo bahalkii Jarmal ku joogaa. Marka anigu waxaan oran lahaa ya dhuusayay xaar noqon, laakiin haddii layswada dacwo
Uu nagu tufay.
Suldaan muudgal.
Dhegeyso, dhegeyso,
Halyeeyo muudgal, halyeeyo muudgal.
Waa laga fiican yahay.
Runta sheeg, qaado, halyey ku xigso, suldaan ku xigso.
Haa Xasanow, gacanta waxbaan ku hayaa markaa dhameeyo muudka geli baan ku leeyahay.
Saas sameeya. Hay.
Okay, hadda waa hadlayaa. Horta ninkan gabadha inuu caayo ma ahan.
Halyey baana ku xigo, u fiirso.
Haa, may muhiimaddu waxay tahay reer Sheekh Isxaaq waad arkaysaa dumarkoodii Daarood bay u neefinayaan, dumarkoodii Daarood bay u neefinayaan, kareebey bay ciyaarayaan. Ama Daarood jeclow ama nibcow, markay dhagaha kugu dhuftaan mar dambe yaana kaa maqan Irir Samaalow. Shalay ahayd ninka ugu weyn ee meeshaan noo jooga markuu ina caawinayay Daahir Calasow, markuu inii soo dhiibaya kabayowga uu idinku soo dhiibaya maamadiina ugu weyn uu caawinayay. Soo annaga ma ahayn dadka caawinaya? Irirow, markaad dhahaysa yaa ina caawiyey? Markay Daarood is wada raaceen oo dhagaha lagugu dhuftay maxaad samaysa?
Laa, markii daadku ku qaadanayo oo
Hee aamuse naadaadka annaga markay guriga
Hadday ka soo baxdo gabadhaas tuur. Mar damba hadday ka soo baxdo
kaaga dhacday markay kaa ku caawinay muudka gal.
Waa tuuraya hadday soo baxdaa. Because maanta dhan waa loo aamusnaa, way adkaysan kari la'da.
May ma arkaysa anigu sidii raggii baa u goosgoostaa, sidii dumarka ugu hadla. Marka qof hadlaya waan ka gala, muudka iga gala saaxiib. Markii adiga kaa gubtay
Runta sheeg, buuq badanaa ku jirtaa, u soo gaabi, halyeyga sii.
Haa, may
Macnaha shaqo zaa'ida kula socotay.
Ilmihii ayuu jooga maanta oo kale waa ogtahay, hal mar oo ku dhowsiina.
Hay.
Waxaan leeyahay markii ay suuqa kaa gubatay waa heen lacag annaga kumaanaan siin, kumaanaan caawin, maanaan kuu gurman adeer. Taas waxaas waa sadaqo.
Qofku wuxuu bixiyo anu kama dabahalo. Qof kasta oo Soomaaliya oo baahan oo walaalkaya markiisa waan taakulaynaya, waxana waa siinaya. Lacagna waa xaar, si u sii socoto lacagtu bay noqonaysaa, xaar bay noqonaysaa, musqul bay galaysaa. Anigu hadda lacag ka sheekeyn mayo, laakiin still inaan ku caawiyo, social media kaaga doodo, Daaroodka kaa celiyo, meelaha layskugu tago oo laga hadlo waaweyn raggaa uu ka hadli waayaan inay wiilasheedu kaa kabaan, taas oga walaa. Mar kastana aniga igama maarmaysid, haddana Daarood baad u meekinaysaa.
Haye walaal, haddaba igoo bax, run sheegay. Haddaba kelmad baan ku dhahaya.
May, waa ku xigsanaa, u kaadi.
War waxba hana dhihin, muudka galay, waxba hana dhihin, muudka galay. Maxaa naga dhexaysaa? Hadal bay naga dhex yaal aniga adiga. Wax kastaba fatara wanahbaa ma ku darsanaysaa adiga? Meeshii la arkay ma candhaad dhex gelinaysaa? War naga har niyahow, niyahow. Waxaan anigu leeyahay hadda maantay waan arkaynaa hawsha meeshay ka socoto. Hawshan Daarood baa la isxijinayaa, Hawiya laga cararayaa. Marka insha Allah yaanaan beri maqlin Iridhow, Iridhow, Iridhow. Annagu ma qaadano magacaasi, mana aan qaabilnee. Yaanaan idinka hadhow ha soo cararin, annagu ordi mayne. Mar uu lahaada hal meel ku adkaysta ama Daaroodka.
Hal mar igoo bax. Haye, hal mar igoo bax, iga raali. Haye, hal mar igoo bax.
Marka waxaan dhahayaa gabdhaha reer Sheekh Isaaq waxay dhaheen ilaa waan maqan ninkan hadal badanaa Xasan.
Halyeeya si ina adeer maya ku xigsada.
Waa buuqna baad ku yar jirtaa walaal, hadalka.
Buuqaa kugu badan xoogaa, ma fahantaa?
Demay waa kuu dhamaystirayaan. Waxaan leeyahay gabdhaha reer Sheekh Isaaqa halkaas soo wada koray waxay dhaheen Isaaq waxaana wada qaba Daarood. Xaaladii sariir iyo niika ka bixi weyday muudkan ka.
Hay, dhegeyso walaal, waa la iswada qabaa Soomaaliya.
Okay, go'aankeeda ka hadal. Samsam, ma ku raacsantihiin halyeeyga sida? Maya, waa ku xigtaa dee, halyeeyaa ku xigtaa niyow.
Jeesow, Jeesow, mid baan kuu sheegaya.
Jooji buuq.
Eeg Jeesow, mid baan kuu sheegaya.
Ra'yigii gabadha Samsam ma isla qaadateen? Isaaq jeceel cusub ma bilowdeen? Daarood Bilaaba.
Jeesow, Jeesow, ku dhegin Hawiyaha noqon hal mar bay Hawiyu meel bay ku dhagaan, moogta haddaad ereg ku
Maya, hadda hadalkii ku soco waaye, ku soco. Siida.
Eeg, haye, hadalkayga ku soconaya, dhegeyso. Niyo horta waxaa jirta qof walba shakhsiyadiisu matalaa. Dadkana siyaabo badan bay isu dhalaan, way is dhalaan dadkan, waa sax, laakiin bahasha waa inaad fahantaa godkaad ku god la iskagama dhaco, cid la iskama caashiqa adduunkan. Maxaa kagaaso feedbacka la eegaa? Iminka halka gabadh Daaroodaa ka degtay, waxba isuma nihin bay tidhi Isaaq. Waayo adiga adu leefleef saacid. Annaga markan qurbaha joogno, haddii maanta ay bilaabanto dacwad, cidda aan garabka saarayna waa Hawiye, cidda aan garabka saarayna waa Hawiye weya. Haddii maanta adigoo calan wada sita aad Daarood garabka saarto, Daarood waa ogta xabad baa isla hor fadhina. Niyo siyaasadda fahma, reesha Isxaaqo, bahasha falkiya markaad hadlaysaan inaad afka iska furataan, qaaq cid aad iska jeclaataan maaha. Way ku dhaleen maaha, hadday xitaa ku dhaleen, niyo adiga reesha Isxaaq baata, dhiiggaagu waa reesha Isxaaq. Waxa weeyaan war berito haddii xitaa la isdacweeyo oo cadow lama samaysto, cadowgaaga lama badsado. Kanba annaga Daarood cadow baan nahay, soo jireenoo guuna baan nahay. Hadda fahan waraa, dhegeyso. Qof kale maanta Daahir Cali waa ku caawiye kaba kuu keenay. Aniga ilaa 91-kii waa General ninka la yidhaaho cayrka ahay, General Galaal, waa kii waraysigii laga qaaday ka sheekeynayay. Wuxuu lahaa 1991-kii Hargeysan ka degay markii Daaroodku iyo Hawiyuhu ku dagaalamayeen, maxaa la yidhaha, Muqdisho meesha la dhaho. Rasaasta Cabdiraxmaan Tuur baa Hargeysa ka siiyey, way duubantay wareysigiisi. Haddii ama Irir Soomaali aan noqono ama wax kale aan noqono, aan suu dee tar sheeganayno leenahay, yacni waxaasaan ku taray ama waxaas ay tartay. War aniga kabaa Daahir Cali su isiiya, adigu faanis. Anaga rasaas nool ayaa asagoo Hawiye kugula Dagaalad kugula dagaalamaya meesha ilahay Muqdisho aan kuu soo dhiibay, hub baan kuu soo dhiibay.
Adig gabadha hadda hadalkaa ku laaban, kii hore adiga waa diidiin in laga hadle, maa toos u socotid?
Okay, toos u soconaya.
Annagaan waa nagu dhiiqaysanaysaabee. Hadalkii jeceelkaaga waa diidiin inaa ka hadasho.
Annaga marka Gabadh la dhalay ama gabadh la qabo, dadka Soomaalida waa isguurtaa, waa iswada dhashee.
Isla tuur, soco hadalka.
Yacni inay annaga afkayga ku hadasho maaha, gabadhna wixii in lasii raacraaco maaha. Annaga nina waa inla hadlayna, maxaa la yidhahaa, dadkaasi waxa weeye Hawiyaha colaadna ma dhex taalo. Qadiyaddaa Soomaali weyn bay halkaa ku haystaan, annagana taa Somaliland baan haysanaa. Sabab aan isu kala xigso adeer waaba kala shar la'aan, kuwa aan xabadeedu isgaadhin, aan isdilin ayaan kala shar la'aan, halkaa bay iska degan yihin. Laakiin nin aan 30 sano is ag degnayn oo dowladnimadeeda ogolayn, oo inaan Dhahar iyo Badhan tagaan ogolayn, oo inaan Buhooda calan ka taagta aan ogolayn, oo Laascaanood inaan ka taagto aan ogolayn, oo igula dagaalamay shalay. Adeer, maxaan isu nahay? Adeer, caqliguna ha shaqeeyo. Naagaha halkan soo fuulaya alle cid ban isignay adeer, cidna isma xigno, Daarood isma xigno, waa cadow guuna kaas, waa la dagaalamaynaa. Inta taariikhdeeda ka hadhay waa la dagaalamaynaa, dhulkayaga intaan ka qabsan karno waa ka riixanaynaa, xabad baa naga dhaxaysa. Joojiya ninkada, naguma mataashaan hadalkaa, xishooda gabdhaha.
Toobigii noogu celi Ayuub marka.
Ayuub baa kusoo
Gobonimada halkaas ha ninkaa la gardareystay ku laabo oo reer Isaaq gardareysteen, reer Sheekh Isaaq.
In adeer wada adigana foostada u kaadi baasha foostaha.
Ay, afkiisa ka yiri walaal, afkiisa hadalkii miyaa diidaysaa?
Okay, in adeer wata mid baa kuu sheegay ninkan.
Way i dacweeyeen asaa yiri, aniga ma dhihin, ma kugu celiyaa?
Maya, waa maqlay, waa dhegeystay kow dhe.
Ha inkirinaya hadalkiisii ku laabanaynaye. Ninkii jaceylka ah saa ugu jaceylka saas buu isku bedelay. Ku socode baash, ma laga gardaran yahay mase lagama gardarna ninkan?
Dhegeyso horta, ninkan dadka dacweeyey.